I am Musab Shitiwi, Professor of Surgical Oncology, consultant of surgical
Waxaan ahay Doctor Muscab Shitiwi, brofesor iyo lataliye sare uu ku takhasusay qallimada guud, qallimada kansarka, dib u soo celinta bilicda iyo sicitaanka jirka iyo qalliinada casriga ah laparoscopiga, kana howlgala isbitaalka Horeya. Mawduucan maanta ka hadlayno waa sarcoma, oo ah nooc ka mid a kansarka ku dhaca unugyada jilicsan ee jirka, sida murqaha, lafta iyo xididdada. Waxaan hadda la kulanaa kiisas badan oo sarcoma ah, ugu yaraan dhowr kiis toddobaad kasta. Bukaanada qaba sarcoma waxay u baahan yihiin daryeel gaar ah, sababtoo ah waxaa lama huraana in si sax loo ogaado cudurka ka hor intaan wax lagu samaynin. Waxaana muhiima in kooxda caafimaadku ay isu kaashadaan qorshaha daaweynta, MDT ama multidisciplinary team. Qaliinku waa tiirka ugu weyn ee daaweynta sarcoma. Tallaabada koowaad waa in la sameeyo baaritaanka cadka ee loo yaqaano biopsy, taasoo muhiim u ah qalliinka laftiisa, sababtoo ah dhakhtarka qalliinka ayaa mas-uul ka noqon doona ka saarista burooyinka. Biopsiga waa in lagu qaadaa si saxa, goobta laga qaadayana waa inay ku jirtaa xadka qalliinka, si looga hortago in buro ku faaftay meesha la muday. Waxaan mar walba u sheegnaa bukaanada in qalliinka koowaad uu yahay kan ugu muhiimsan, waana inuu noqdaa mid qalliinka kansarka waafaqsan, iyadoo burada laga saarayo iyadoo leexaad ama margin badbaado ah, taasoo ah ugu yaraan 1 sentimitir oo dhan walba ah. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa caafimaad dhammaan bukaanadeenna, waxaana diyaar u nahay inaan u fidino adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Waxaan mar kale soo dhowaynaynaa dhammaan bukaanada ka cabanaya sarcoma si aan u siina qalliin, daryeel iyo daaweyn sare.